Yani looho haay mise haddii gariirkii haqobada, convulsionkii haqobada, ini la ramay la raayo jini iyo walahay dabeelahay la kor ini canuga ka dhimada, maamadaas way ka dhimada, ya ku dhaladaas ini maskaxdii wal ku deer, ya ku dhaladaas ini maamadii ba dhimad, maamadii haddii dhimad canuga sii dhimada. Ku aragay xaalado fara badan inay jirshaha walado oo qofka hindho ilaa jirka, yani whole the body, inuu qofshay jirka ahaan guudshay, yani inuu barar badan lagu dareemo oo lagu araga. Sidoo kale بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما يوم الله دكتور هلولي oo ka shaqeeyo isbitaalka Hill Hospital. Insha Allah may fadagay inaan ku hadala walaalan gorodow ee farqiga dhexeeya preeclampsia iyo eclampsia. Meel qorday lamadan make sure duunyin calaamadooyinka la gordow mayo sala la tacaale iyo complications, cawaaqibta ku dhalan karto haddii meel raayso cudurkaas usulan daaweyne mise xarun caafimaad lansan. Preeclampsia may balan gorday, yacni waa dhiikar kaasoo ka dhigo hooyada markii uurka la tiya saamayo. Sidoo kale preeclampsiada calaamooyin fara badan ee la ka gorodow, taas oo kamid in qofka madax xanuun dareemo oo kaleeto, inii runtii oo bog xanuun dareemo oo gaas camal zaid xanuunkaas dareemo oo kale, ini aragtadii oo kale say yani blurred vision mise aragtadii oo kale shucaa badan dareemo qofka. Taasoo kale qofka dareema in yani lagu aragay barar fara badan inuu jirshaha walado oo qofka hindho ilaa jirka, yani whole the body, inuu qofshay jirka ahaan guudshay, yani inuu barar badan lagu dareemo oo lagu araga. Taasoo kale way lagu aragay in qofka markaasay oo meel la raayo xanuunkaas ka dhii uslahaada haddii kaadado kale lagu baara proteinuria wala rabo ini kaadadii protein lagu kale calaamadooyinkaas, iyo haddii BP-gii oo mise blood pressure ka la gordo cadaadiska dhig inay koranka waa walaalanka horreeyay oo la gordo qeybo ku mid ah. Intaas dhan way buuha mayba la gorday calaamadooyinka preeclampsiyada waay. Eclampsiyada marka ama gudubaas preeclampsia markii gudubta mayba gudubaas eclampsia. Eclampsiyada mayba la ray haddii preeclampsia calaamadooyinka la gordaa intii uun hamarnay oo dhan oo aragtidii oo shucaa galaasi oo bog xanuunkii oo madax xanuunkii oo iyo meel la raayis runtii oo bararkii walaagi dhan markii la kadara pressurkii korankaha markii la kadar, yacni inii qofka uu lagu dareemo convulsion mise gariir inay ka darsado. Calaamadooyinkii preeclampsia la gorday oo dhan markii gariirka darsan markaas ma balan gorday eclampsia. Cudurkan waa cudur iidan dhib badan oo runtii oo xaalad oo runtii cajiib ah oo bulshadana saameeyaas walbadan maamooyinka uurka leh, gaar ahaan way saameeyaas muslim badanta primigravid oo lan gordo mise gabdho ya markaasay obaga ah. Haddii marka cudurkaas lan la tacaalo mise xanuunkaas xaaladaas lan la tacaalana xarun caafimaad lan la deerna, may ku dhalada kor dhibaato ku dhalada kor inay canugiiba ka dhimada, maamadaas way ka dhimada, ya ku dhaladaas in maskaxdii wal ku deer, ya ku dhaladaas ini maamadii ba dhimad, maamadii haddii dhimad canuga sii dhimada. Xaaladooyinkaas iyo xaalado ku fara badan iyadoo ku dhalada kore walaalan gorodow eclampsiada. Marka insha Allah tala jeedin bulshada dhammaan Soomaaliya baan jeediyaan inay mar walba iyo ku digtoonaadaan oo qalbisho ka hayaan xaaladahaas oo kale. Haddii arag in xarun caafimaad la deer sala la tacaala, canugna la badbaado, hooyana la badbaadiyo. Walbadan khaladaada ku jiro oo hooyooyinkii oraayaan haddii aragaan oo kale say in leer yani looho haay mise haddii gariirkii haqobada, convulsionkii haqobada, ini la ramay la raayo jini iyo walahay dabeelahay leer. Taasna waa meel la raayo waa xanuun oo la gordow oo adduunyada oo la gordow daawona leeyahay. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ku baryaan bulshadan iyo fahansiis oo fahansi wala khayrka wanaagan ka jir insha Allah. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.